Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel boodada ka joogtaan. Halkaan waxaa soo eraagtay channel anigana saaxiibkan Xasooy Isma Ib trending bilaaba heesta magaceeda isleena sooma. Muuqaalku like saar, share garay, asxaab far badan gaarsiiyo. Teeda kale, asxaabta aan hore ugu sheegay inaan streamer noqday oo Kick channel weyn aan furnay, sidoo kaleet xitaa TikTokeena iyo Kickgeena all yani hal mar aan kasoo wada gelayna streamingka. Guys, Kickgeena, akoonkeena Kick intaa aadeen ma soo follow gareyseen? Fadlan akoonkaas Kick la soco. Hadda kadib programyo oo live ah ka baxay, live studio ah. Marka la socod wanaagsan. Inta TikTok daawanaysaa daawanaysay, maanta xitaa waxaan sameynay tijaabo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaa jiro programyo inta aadan ka daawanayna xagga aad kala socon doonto iyagoo live streaming ah. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa fanaan reactionkiisa inaa inta ka weysid oo xagga aan aga soo bixinay. Marka jadwalkaas la soco insha Allah, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, Isma Ib, maxaa noo haysaa, saaxiib? Ninkaa odayga Muqdisho shitay isagii Hanad. Marka heesta waa video official. Magaalada aaday usii qurux badnaanaysaa, aaday waxay u yeelanaysaa locationo dhalinyarada ku caweeyaan. Waa taageersanahay.
You already know I'm trading. Mali original, no faking.
Wuxuu taagan yahay original, am trading, yani aniga Isma Ibgi saxdaan ahay, isla fahne, trading aan ku jiraa, nin la hadal hayaan ahay.
Ima gaartid aniga ma seerin.
Ima gaartid aniga hama seerin.
Ciyaal Xamar weligaa ka sheekeyn.
Ciyaal Xamarna weligaa ha ka shakinin. Heestu waa top, laakiin Isma Ib inkastoo type ay tahay, waxaan iska type tahay, laakiin Isma Ib laxanada inuu noo bedelaan jeclaan lahayn, yani like different melodies. Macnaha waqtigiisuu ku jiraa, waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaro aad u taageersan oo badanaa jirto, waa heesihiisa aaday u viral gareeyaan. Laakiin hadduu hadda ka fakerin meesha uu berita u socdo oo ah inuu wax badbedelo, xoogaa waxay taas dhalinaysaa in laga caajiso. Marka Isma Ib inuu laxamada badbedelo saaxiibkii halkaan kagala talinaa.
Waa shidana, meel kastaa taga waa shidana, waa qasna, marketka mar kastaa qabsana.
Waa shidanaa, meel kastaan tagna annaga waa shidanaa, waan qasnaa, marketkana mar walbaan qasnaa. Yani suuqa musiga aniga Ismaaciil Ib iyo tiimkayga intii aaminsanaaba qastaba, macnaha dadka kale waxba maahan tahay odayga aye.
War ku jira ku raaxaysta, waa shidana, meel kastaa taga waa shidana, waa qasna, Marketka mar kastaa qabsana, number one ku jirna, ku raaxaysta.
Waa qasnaa. Number one aan ku jirnaa, waana ku raaxaystaa anaga. Odayga wuxuu taagan yahay musical naftirkiisa, anaga number one waa kaga jirnaa, waana ku raaxaysanaa muusiga, nama celiyo.
Waa ka duwanahay dadkan dhan. You know musigaga waa different vibe.
Aniga dadkan dhan waa ka duwanahay, you know muusigaygana waa different ba, yani dadkan waa ka duwanahay, isku music manin. Waa runtiisa, isaga afraha nooca oo ka haysto typeka dadka dhalinyarada kale heesa iskuma eka macnaha.
Musigu ma sameeyo xifaatana.
Muusigana uma sameeya aniga xifaaltan.
Somali musigana ka dhigaya mudan. Internationally waa ka dhisanahay mentally. Iska daa hadda timado physically.
International waan ka dhisanahay mentally, iska daa hadeeba timaada physically, waaye.
I'm a man on fire musically. Internationally waa ka dhisanahay mentally. Iska daa hadda timado physically. I'm a man on fire musically.
I'm on fire musically, saaxiib. Aniga muusigaygana waa banaankaas, ma isqariya, macnaha wax oo gacan ku riix iyo ma u baahan maaha, macnaha muusigayga ka wada, waaye.
Musically mud baa ku jira kubaashaali. Mali waa waali ani leeshido pati baaqi. Musically mud baa ku jira kubaashaali. Mali waa waali ani leeshido pati baaqi. Soo alamiteeya imagaadhaan isa soo adkeeya.
Okay, erayadan top waaye. Soo aalamiinteeya, ima gaartaanay, isa soo adkeeya.
Soo alamiteeya imagaadhaan isa soo adkeeya. Soo alamiteeya madaxa furtoo soo wada qumbeeya.
Madaxa furtoo soo wada qumbeeya golaa.
Soo alamiteeya imagaadhaan isa soo adkeeya. Soo alamiteeya madaxa furtoo soo wada qumbeeya.
Internationally waa ka dhisanahay mentally, iska daa
International waa ka dhisanaa mentally.
Hadday timaado physically, I'm a man on fire Musically.
Iska daa hadday timaado physical. Ninkaas, ninkan dhalinyarada horta guys, ani wuxuu ku jiraa fanaaniinta oo aad iyo aad muusigooda u aaminsanayo oo aan soo qaato oo reactionka ka sameeyo. Haddana challenge-ga ku jiro oo like maxaa la yirahdaa, challenge markaan ku dhahay kama wada qasab inay dad isdagaashan yihiin qofka, like waxaan ka wadaa like suuqa ku jiro, marketka ku jiro oo musicii, yani musigiisa dadka aysan ilaaweynin. For example, hees hadduu soo qaado, wax yar la daawado, to kaleeta daba taalo, tanaa trending ah, wax yar markay sii dhamaanayso mid kale trendingkiisa soo gelayso. Yani dadkaasaan ka wadaa challenge ragga ku jiro suuqa uu ka mid yahay. Marka waxa waaye ninkan dab yar ma shido. Isdhihi ninkan nin saalan waaye. Teeda kale muuqaalku like saara guys, share gareeya please.
Internationally waa ka dhisanahay mentally, iska daa hadday timaado physically.
Internationally waa ka dhisanaya mentally, iska daa haddee timaada physically. Yacni nin waxa ahay adduunka yani laga barta ahay oo tagay oo dadaalay. Waa ka dhisanahayna mentally oo qof waxa ahay caqliyan aad iyo aad u diyaarsanahay. Iskaba daa haddee timaada physically oo jir ahaan iyo qof xoogan ama qof aan la yareysan karin waa ahay macnaha. Yani intaba waa inta ugu muhiimsaneed bini aadamka waa ka dhisanaya camal.
I'm a man on fire musically. Internationally waa ka dhisanahay mentally, iska daa hadday timaado physically.
Dhalinyaro fara badan oo qaar tiktokers ayaa ku jiraan videoga oo muuqaalka qeybka ah.
I'm a man on fire musically. Internationally waa ka dhisanahay mentally, iska daa hadday timaado physically. I'm a man on fire musically.
Ama man on fire musically saaxib. Ninka aniga waxaan ahay muusigiisa uu banaankaas yaal on fire waxaa lahaa wax yacni aanan isdabooleynin oo dadkana ay ka helaan oo dab iyo holaca lahaa. Okay. Aadaa uga hela halahan sida oo videoga beatka dambo adduunka qaab international way waaye qaabka loo isticmaalay beatka qaybta dambo, sida dhalinyarada loogu fasaxay inay yani baabis sameeyaan, baashaalaan oo kaamirada iska socoto, iska qabata ayaga duubduubto. Waxa waaye waa top. Si fiican u fiiri, meesha dhan ay qurxinaysaa, aad u fiiri.
On fire musically.
Inta dambe fiiri dhalinyarada vibingkay sameynayaan sida beatka. Yes, qof walba hoshiiska wataa. Fiiri, waa meel la wada buuxo waaye. You see? Yes, I like it. Waa ku wataa Maaliyo, Maaliyow, ani waa ku wataa brother. Ha been ma kuu sheegaye, waana saa sheegta brother. This music is on fire brother. Anigii iyo tiimkaygabo waa ku wadanaa. War team Soya, niman yahow, muuqaalada liked u badiyano saaxiibyaalow, foodada iga dhaafano guys. Maxaan kugu foodeynay ay dhiirtiin hadda fiidiyoyadiina like-taa ku yar wallaahi iyo aamin asxaabteeda. Wallaahi ani waa ogtihiin qof aa idinku doorsanaa male, laakiin like-ta muuqaalada like-ta iga dhisano. Fiidiyo dhan waxaa arkaysaa 40,000 daabato oo 2,000 like saarta, intaas kale 38,000 dhan xaasid miya macnaha? Ya filin soconaa maaha, naga dhaaf foodano guys, no aan kala xishoona. Marka aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalku like saara, share gareeya, asxaab fara badan gaarsiiya. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.